Kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, ayaanu wax ka weydiinay maayirka magaalada Burco. Isagoo arrimahaas ka hadlaya guddoomiyuhu wuxuu yidhi:
Waxaan isleeyahay arrinkaas waxa uu dee mutaystay in lagu qoslo. Yaa waxay ila muuqataa uun dee malaa odayaashu wixii ay wadeen iyo hawshii iyo kambeynkii markuu u suurtoobi waayey, dee waxay ila muuqataa waa xamaarashow. Marka waxaanu leenahay, war waxaan wax idin anfacaya maahee, maayarka ama maayar xigeenka dadka lasoo doorto dee intay shan qof meel istaagto war xilkii baanu ka qaadnay, waa iska waxaan isleeyahay un dee xildhibaanadu waa ku cara burburayaan, dee iyagu way garanayaane waxaan isaxayn way garanayaan. Marka waa cara burburuune, laakiin dee ragga waaweyn inay ilaa xadkaa inay salalaan sax maaha, oo dee ninka weyni dee dhallinyarada iyo caruurta iyo salalka markay hurdo waa lagu yaqaana, laakiin dee nin weyn oo 60 jiri inuu salalo oo waa ku xun tahay. Waxay ila muuqataa waraabi riyooday. Waxay waraaba isagoo hurda ayuu wuxuu ku riyooday isagoo neef geela cunayo, neef geeli uu halgaaday. Markaasuu yidhi mandharaari, mandharaari malaa ugu jecel yahay, mandharaari intuu booday waa laba waraabo isaga hurda, kii kaloo ag hurdaa kacay oo yidhi anna waygu mudka. Waxaan isleeyahay riyadaa waraabayaasha une wax meeshaa dee xilka qaadis iyo xilka qaadistu wax sidaasa maahee, odayaashu way ku cara burburayaan, waana ogolahay dee inay waxoogaa yar xamaartaan.
Gudoomiye, maxaad u malaynaysaa in khilaafkiina ugu weyn uu ka dhashay?
Horta dee anigu maan weydiino, ma odhan khilaafkiinu muxuu halkuu ka dhashay ma odhan, laakiin sida la wada ogsoon yahay dee waa nala soo doortay oo horumar baa nala soo doortay. Waxaan suuqan la yidhaahdo laynka biliiska iyo iskuulkii Siyaad aaggaas baa dowladda aan weydiisanayey madaxweynaha inaan ka dhisno suuq ganacsi. Marka waxaan u malaynayaa dee cadhadooda ugu badan inay halkaasun ka kacday iyo qaabkii loo maareyn lahaa baan u malaynaya. Maba ahaynba wax aniga igu saabsanba ma ahayn, laakiin waxaan u malaynaya kole labadaas suuqun dee hasha kudna dil waxna waa u eheliyaa haddaana sidaa ahayn, laakiin meesha halkay ka kacday waxa weeye waa labadaa howlood, waa labadaa goobood ee aanu ka dhigaynay suuqa.
Hadda dabeetana maxaad soo odhan lahayd waa xal?
Ayaguba xalka way garanayaanoo xalku wuxuu noqonayaa inay dee wixii ay tabanayeen dee ay dee uun tabashadii ka hadlaan, laakiin tan laftigeedu soo kuudku adaaba kugu xuni ragga waaweyn waxaan jirin markay dee idaacada ka sheegaan dee iyagaabay magaxumo ku tahay. Anugu lafahoodaaban iminka yaa lafahoodii garaafada gaadhaysa maayarkii baan ridnay, dee waa iska riyo un weeyaane. Anu iyagu waxaan leeyahay waar soo noqdoo cadhadu yay idinla fogaanine, raggu waana legdamaa waana kala adkaadaay. Dee haddii dee legdinta as tidhaahdeen malaa maanta waa laydin legday, waxba maaha. Ninka raganimadiisa waa inuu qaataa guuldarrada, guushana waa uu leey.
Si kastaba ahaatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo jiitamayay khilaafkan u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.